Sharma Boy hadda waa ku dhacday. Cunug lama hurda la'aanaa ku dhacday, xanuunaa ku dhacay. Cunugii oohin habeenka dhow ooyaa wabaa soo waca, aniga waa maxaa liigu sameeyey, aniga waa waxbaa i eryanaya, aniga problema ay haysta, habeenka dhan waa iska ooynaa, 50 jeer ku soo wacaa. Ninkaa Sharma Boyna isagaa waa la qataaray, fankina waa laga saaray, noloshiisuna ma fiicna hadda. Sharma Boy noloshiisa aad bay u xun tahay oo runtii aad baa loo dhibaateeyey ninkaa dhalinyarada ah. Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay, horaan kuu sheegay, adduunkii sixir baa ku soo batay. War dadkaygu is ilaaliya, war taxadir yeesha, war maskaxda ha shaqayso. War maskaxda ha shaqayso, war maskaxda ha shaqayso. Ha wiilkaa maskiinka noloshiisa la dhaafiyey sixir iyo balaayo.
Aad iyo aad. Barnaamijkan niyo aad ka hadlaysid
Marka dhib male.
mawduucan aad maaragta ka sheekeynaysid niyo, fikirkayga aniga inaan maaragta ku socdaan jecla lahaa sida ila muuqato.
Ku soco, ku soco.
Niyo horta meeshan waddankan Maraykanka inta badan horta dadka joogaahu dad macnaha shaqa weeye, ma garat? Fankuna sidiisa wuxuu ku socon karaa inaad bulsho haysatid, inaad dad mataqaan ku garab jooga, dad xiisaynaya, dad wax kula alifa inaad wadatid. Midda labaad, waxaa jirta dad dhalinyarada raabta waxyaala maandooriyaha isticmaalaan sida xashiishadoo kaleeto. Adeegyo dheeriyaad u baahan tahay. Marka adeegyadan dheerigaa haddii aad isticmaashidna, waddankan micnaha qof shaqaysta ma noqon kartid oo noloshaad ka degaysa. Marka waxaan isdhihi karaa aniga ninkan odagaa futurekiisa dambe ayuu u fakeray, maadaama waddankani waddan opportunity leh uu yahay, waddan uu nolol ka samayn kara uu yahay. Waxaa dhici karta inuu u fakeray de meeshu Africa maahan oo sidaa doonta iskaga noolaa kartid. Two way aa kuu furan: nolol madow inaad geshid, fankana aad maaragta wax ka samaysid, Ilaahay kugu anfaco, halkaas qaadid, iyo inaad shaqaysatidaa kuu furan. Fanka Soomaalidu marka fan ma ahan wax laga sameeyo. Nolol mugdiya inuu u wadana hadduu arkay ninkaa odaga, anugu waxaan qabaa inaad ku dhiirigelid in adeer dhibaatada loo geystana.
Hala walaa waa Ninka wallahi ninka raggaa dadka afarka isaga har waa shaqaa, laakiin ninka way taageen. Ninkan waxaa weeye waa la sixray. Ilka Case waa nin iimaan la. Ilka Case wuxuu aaminsan yahay ninkan wuu qariyey. Ciyaalka dhinac ciyaalka xaafadda Sharboy u go'een, ma fahamti? Muddo heesada isku caynayay ninkan. Hadduu ka tegayo fanka, fanka waa qurin in laga tago muhiim weeye. Qofka iimaanka lena fanka wuu isaga tegaa, fanka wax la dara jeclaada maaha. Ninkan inuu ka baxana waa farxad, laakiin sixirka lagu sameeyey ayaan ka baqayaa cunugaas inuu u dhibaato badan oo mataqaa soo gaarsiiyo, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Marka waxaan u sheegayaa public dadku inay quraan saaraan, dadka saaxiibada la in la quraan saaro cunugaas.
Ninkaa waa nin dhalinyaro
Fanka wax qurina weeye, inuu ka tagana alxamdulilah weye, dhib maaha fanka, laakiin cunugaas fanka waa laga saaray, waana la sixray, inuu mustaqbalkiisana ma aqaan meel ku dambay doono. Ilka Casana gabadhuu qabay ilmaha u dhashow sixray, qof kaloo ka xishooha ma jirto, ma fahamti? Marka waxaa weeye Ilka Case saaxir saaxir weeye, kana oodibileesta, quraanna ka akhrista, iskana ilaaliya. Sharboy hadda waa ku dhacday. Cunug lama hurda la'aanaa ku dhacday, xanuunaa ku dhacay. Cunugii oohin habeenka dhow ooyaa wabaa soo waca, aniga waa maxaa liigu sameeyey, aniga waa waxbaa i eryanaya, aniga problema ay haysta, habeenka dhan waa iska ooynaa, 50 jeer ku soo wacaa. Ha.
Daahirow, adiga mala hadashay Wiilka mala hadashay Sharma Boy?
Habeen hore.
Asima go'aankaas qaatay?
Haa, habeen hore heesta Habeen hore heesta anigaa u sameeyey.
Ma xanuunsan yahay?
Xitaa wuxuu dhahay heestaasi hees fiican maaha, in laygu cadaabaan ka baqaa u dhahay. Waana hadda hees iska caadiyaho, Muqdisho meeshii aan ku dhashay, meeshii magaca iigu baxay, ya wax cilada aan lahayn. Marka waxaa weye wiilkaasi wixii heesii waa laga sixray, isaga waa la sixray. Nin oo legend hore jecel uu ahaa, eber sharafo dhimato, laakiin inuu hadda fan ka baxan hadda wax oo hadda oo muhiim oo saa'ida ma aha, ma fahamta?
Maya, fanka hadduu ka bax dhib ma, laakiin uu xanuunsan yahay, xanuun badan soo maha? Hadduu qofka fiican yahay oo fanka ka baxo, qofku wuu soo islaami karaa, soo maha?
Hadda ka baxo maasha Allah, laakiin ani waxaa ogahay sababtaan ogahay.
Sax, heesaa u dhiibta miya?
Sababta ogahay nin xaasid ahaa ya.
Ma heesaa u dhiibto oo aad tiri qaad miya, uu ku dhaama qaadaaye?
Ma hees hore u qaaday, hees fiican weeye oo Muqdisho looga hadlaayo.
Heestan waa magaca iigu baxay maxaan meesha laygu dhalay. Wuxuu ku leeyahay waa heesta laygu cadaabayo, haddii la cadaabo ugu heesta laygu cadaabay. Waxaa waaye marka waxaas waa sixir, heesii baa lagu sixrayaa, isigaa farka laga sixray. Ninka Ilka Casaa doonaya meesha inuu qabsado, ma fahamta?
Hebel boosa isoo qabo ku dhahayo.
Ah, haye. You boss de hebel boss dhihin.
Iyo boos.
Sidaasaa bilowdeen.
Ha biqleyso, ha biqleyso.
Hadduu meeg toos la qaadanayaa soo dhaweynaada.
Dream girl magacii ilowda.
Midda kale waxaan la yaabay Daaroodkii, midda kale waxaan la yaabay
Waniyo horta midaa la yaabanaa.
Ninka Daarooda gabadh ay kala tagaanba muxuu gabadha la caynayaa Daaroodku?
Ni hadda ani midaa la yaabanaa hadda, waxaan la yaabanaa mataqaanaa ninkii Darwiish ahay qol baa u furan, wuxuu si toos u caynayaa macnaha Xubbi, gabadhii yareeda Xubbi ayuu caynaya. War ninka iska dhici, deeqigiisa iska dhici, waa nin rage, maxaa gabadha ku haystaa? Maya, war Daaroodka iyaga ma waxay bilaabeen inay naagihii caayaan? Waa yaaban anige. Maxay taa dhaqan xumada, maxaa waay?
Gabadha Kabaale oo sheeg, waxaan ku yidhi ama lacag soo qabso, waxaan ku dhahay gabadha Kabaale Daaroodka ninka Daarood, nin Daarood ha guursan, maxaa dhacay ugu tiri adeer. Waxaan ku dhahay nin Daarood hadaa guursato wuxuu kugu samaynayaa waa la ogyahay, muxuu igu samaynayaa maalintaa kala tagtaan oo ku caayayaa baan ku yidhi, life kuu soo gelaa oo ku caynaya ninka Daaroodka ah.
May, ani midaa la yaabanaa waxay tahay, war hadduu Deeq Geesood iska dhicinaayo ay is haystaan, ani adiga haddaan isqabsan, ani xaaskaaga carruurtaada maxaa ii geey? Ana adaa iska kaga dhicinaa. Marka dhaqan xumadan meesha ka bilaabatay aniga ma fahmin. Kii oo ma arkin ii sheegay, kii Malyuunna arkay, hadda kii Darwiishna arkay, baashini waxaaniyo iga dhaaf, waa meel lagu hogo.
Dee adiga Daaroodoo dhan afka hala gelina, nin weynna waa tahay, Daaroodoo dhan.
Dee maya, dee ma isceshatiin, ma isceshatiin hadda commenti u qoraa mogta.
Daarood wax loo adkaysan kara maaha.
Ee Daarood isceshta, maxaa qis xitaa
Calisow, yubos yubos. Xoogaa buu ku dhaabay, meega ma qaadan jirne.
Ha, naga dhaaf ya akhi.
War boqorow, war Daahirow, maxaa qaldan saaxiibow? Dadkan koofiyad waaweyn lasoo qabataay, maxaa qaldan maanta soo
Wallahi hadda magacaas halkaas soo qabtay.
Waa ku salaamay dhammaantiin, haye.
Hadda arko, wallahi waa kaa qaade ee nimanka Daaroodka intay gabdhaha guursadaan, markay gabdhaha iska furaan oo la naco soo caaytamay, maxaan ka dhahnaa ba arrinta, maxaan ka yeelnaa?
Majeerteen iyo Mareexaan dheh. Sidee ka yeelaa?
Nin gabar Caana haddaa aragta ayaga wax isma dhaamaan, soo furfura ku dheh, annagaa ka guursanayna.
Ilaa hadda waxaan haynaa hal Mariixaana iyo hal maarkino Dhulmaataa haynaa. Maxanaa Daaroodka kale Ogaadeenkiiyo maarkino sheeg Majeerteenkiiyo dadkaas kale waxaa waaye waa weli dhaqanku waa ku toosan yihiin, Daahirow. Marka Daarood dhan mooda dhihi karne, dee reerahaas waa inay ragga isku meel ay isku dhinac dhigaan, haddii kale waa inay ya si toosa fuustan ku riixeen haddii kale.
New boss, su-aalaa ku weydiinaya.
Aniga waxaan qabaa
Daarood dadka waa ciilaan.
Ma diyaar, waa diyaar.
Daarood ha kala jeclaan, aniga waxaan qabaa Daarood ha kala jeclaanin.
Ilaahu Daarood noo daa, duriyadii wey barakaysneed. Labada duulna maba sinaba, Daarood iyo duulal kale dhan waa Daarood baa ugu sarreeya. Waa geesinimo, waa raganimo, waa ilbaxnimo. Dad badan baa iska ooyaya marka Daarood maqlaan, furtada dhiig ka keenaya yaabay anu.
New bosow, inaadeer su-aalaan ku weydiinayaa. Hadda gabdhihii Hawiye oo meeshan ku jiro maxaa baaqu diraysaa?
Maya, de horta koley waxaa la dhahaa mogtahay ilaa fool ku taala la dhahaa mogtahay. Marka meesha hadda waa arkaynaa dhaqan xumada meesha ka socoto. Gabadhii hadda shalay waxaa la caynayey, shalay gabar Hawiya baa la caynayey. Haddana gabar ma arkin oo ii sheegay oo Diro oo ma arkin oo ii sheegay Ciise baa la caynaya.
Diraa la caynaya. Maya, macluum caynaya, si hadda iska furto caynaya tay ka celinaya gabadha.
Gabar Gabar maya.
Ayaa ka celinaya ninkaas.
Marka maxaa baaq oo diraysaa?
Gabar kaloo hadda waxaa jirto Darwiish. Hadda gabadhii macnaha iidaaba iska furtay, ma fahamtay? Isiga waxaa waaye adiga wax ma furi kartaa lahay, cunug xun baa tahay, maxaa fur, waxna ma qaban kartid, anaa walba ku qabay, waa hadda waa la iska furay. Odag waa xanaaqsanya. Marka cayb buu hadda u dhitaynayaa, mar dhow inuu iyadana meesha usoo fadhiisto oo uu caayo baan rajaynaynaa sida caadiga ah. Hadda maadaama hadda Xubbi caynayo, berina waa caynaya. Marka waxaa waaye dee dhaqan xumadan Daarood waxaa laga rabaa dhaqan xumadan raggiina baraha bulshada ku jiro ay ma arkin oo isheeg la soo istaageen inaa wax ka dhahdiin oo aa dhahdiin war anaga ama waa ku raacsannahay ama kuma raacsano, falaysa mina dhaha.